Somaliland ictiraaf ka bacdi waa munaasabaddii koowaad ay xusto 18-ka May. Waxaynu u baahan nahay foojignaan dheeraada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Axada, bisha May 17, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi noqdotaanna waxaa ka mid ah: Somaliland waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta 18-ka May maalinta berri ah. Wafdigii ugu horreeyey ee markaasi ugu hadalhaynta badnaa ayaa waxa uu ka imaaday dhanka Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo wafdi ka socda Soomaaliya uu soo gaadhayay Somaliland. Waxaa arrinkani uu kusoo beegmayaa xilli gebi ahaanba ay Somaliland u dabaaldegayso sanad guuradii 35aad iyo sidoo kale aqoonsiga ugu horreeyay ee Somaliland ay caalamka ka hesho. Waxaana Somaliland sidoo kale ay ballan qaaday in Puntland ay aqoonsan doonto haddii ay ka go'do markaasi ama ay go'aansadaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Arrinkaasoo saacadihii ugu dambeeyey gelgelay gebi ahaanba Geeska Afrika, iyadoo dhinaca kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana, uu sheegay in Deni, madaxweynaha Puntland, uu galay khiyaano qaran. Khiyaanadan ayaan eegi doonaa. Gebi ahaanba uu ku sheegay in uu taageeray markaasi kala go-a dalka, islamarkaana uu sidoo kale la saftay wadamo ka shaqeynaya xilligan kala go-a markaasi ama gebi ahaanba midnimada Soomaaliya inay meesha ka baxdo. Laba wadan ayuuna sheegay markaasi in uu taageeray gebi ahaanba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waana Etoobiya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrinkaasi oo loo arkayo in gebi ahaan ay sii kala fogaanayaan Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan sidoo kale eegi doonaa. Somalilandna dhammaan deegaanada iyo sidoo kale gebi ahaan markaasi goobaha kala duwan, haddii ay noqoto waxbarasho, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo meelo kala duwan markaa Somaliland gudaheeda, waxaa siyaabo kala duwan looga xusaya munaasabadda 18-ka May. Muuqaalo aada markaasi dadka usoo jiitay oo qiiro leh, dhalinyaro yaryar ah, caruur yaryar ah iyo markaasi dad waaweyn oo markaasi da-ba, waxaa laga wada qeyb qaadanaya gebi ahaanba 18-ka May iyo sidoo kale dabaaldega weyn ee Somaliland ay xilligan sameyneyso. Muuqaalo dunida markaasi qabsaday ayaana ka imaanayay Somaliland guud ahaanba bilowgii bishan May ilaa iyo laga soo gaadho maalintii ugu dambeysay ee markaasi diyaargarowga 18-ka May, iyadoo maalinta berri ah markaasi loo soo bixi doono fagaarayaasha kala duwan oo si weyn markaasi loo muujin doono Somaliland iyo qarannimadeeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa arrin yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Diyaarad ay ku dhinteen dad ka badan markaasi 132 ruux ayaa la ogaaday markaasi in diyaaraddaasi kasa loo soo riday kadib markii laga jaray guud ahaanba dabka. Arrinkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dunida shaki weyn ka abuuray ayaan eegi doonaa gebi ahaanba in diyaarad intaasoo qof saaran tahay in si kasa markaasi gebi ahaanba loo soo rido. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa u diyaar garowday xanuunka Ebola oo fara ba-an ku haya wadamada Afrikada Dhexe, oo si weyn markaasi xilligan dad fara badan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Dalka Kenya ayaana si weyn markaasi xilligan gebi ahaanba sheegay in uu ugu diyaar garoobay arrinkaasi. Geeska Afrika oo dhanna waxaa loogu baaqay markaasi dadka jooga inay u diyaar garoobaan guud ahaanba xanuunkaasi oo ay ka gaashaantaan. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira wararka naga soo gaaraya dhanka wadamada caalamka ayaan soo kale soo qaadan doonaa iyo halka ay wax marayaan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Mareykanka oo tallaabo weyn saacadihii ugu dambeeyey qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta munaasabadda 18-ka May oo maalinta berri ah ku beegan ayaa soo gaaraya Somaliland. Ilaa iyo hadda garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International waa mashquul markaasi aad u badan ayaa laga dareemaya, waxaana wufuuddan ay ka kala imaanayaan wadamada gobolka, dariska iyo sidoo kale gebi ahaanba caalamka, oo ay markaa Somaliland xilligan gebi ahaanba dooneyso inay u muujiso in Somaliland ay noqotay wadan la aqoonsan yahay oo dunida markaasi kusoo biiray. Hore Somaliland waxay u ballan qaaday ama uu u ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha ahna markaasi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 18-ka May inay ka duwanaan doonto 18 Meyadii hore, maadaama sanad guurada 35aad ay tahay tii markaasi ugu horreysay ee la xusayo Somaliland oo la aqoonsan yahay. Waxaa haddaba wafdi ka socda dhanka Puntland uu soo gaadhay Somaliland, waana markii ugu horreysay oo markaasi wafdi ka socda Soomaaliya uu markaasi guud ahaanba soo gaadhayo dhanka Somaliland si uu uga qayb qaato munaasabadaasi 18-ka May. Munaasabadan oo ay Soomaaliya u arkeysa inay tahay gebi ahaanba mid ka hor imaaneysa Soomaaliya iyo midnimadeeda.
Waxaana ay Somaliland xusaysaa markaasi aasaaskii Somaliland iyo sidoo kale markii Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, arrinkaasi oo ay u arkayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamuladeeduba ay hore ugu arkayeen mid gebi ahaanba ka hor imaanaya mabaadi'da federaalka. Haddaba Puntland ayaa hadda waxa ay markaasi ku dhiiratay gebi ahaanba in tallaabadaasi odayaasha dhaqanka, inkasta oo aanay imaanin markaasi weli xubno ka mid ah xukuumadda maamulka Puntland, haddana waxaa Puntland ay berihii ugu dambeeyeyba kusii siqaysay inay aada ugu sii dhawaato markaasi Somaliland iyo guud ahaanba arrimaheeda ama iskaashi dhex mara Somaliland iyo Puntland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in ay noqon doonaan wadankii ugu horreeyey ee Puntland markaasi aqoonsada haddii ay Puntland go'aansato inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana gebi ahaan la tilmaamay in arrinkaasi uu saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka abuuray gudaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi wadamada gobolka oo dhanba. Waxaana Puntland markaasi loo arkaya ama Somaliland loo arkaya inay sii qishtay in Puntland ay usii siqayso inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Isla markiiba waxaa mikrofonka qaatay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyey Puntland inay ku kacday markaasi khiyaano qaran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku eedeeyey gebi ahaanba in uu yahay markaasi mid khiyaamay Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay markaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu eedeymahan culus u jeediyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku sheegay inuu si cad ugu tuntay wax kasta oo astaan u ahaa midnimada ummadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa Deni ku eedeeyey inuu la saftay shisheeyihii ay ishayeen Soomaaliya oo uu ula jeedo Imaaraadka iyo Itoobiya, islamarkaana uu taageeray kala go'a dalka, taas oo khiyaano qaran markaasi uu ku sheegay. Deni wuxuu Soomaaliya kala saftay shisheeyihii markaasi guud ahaanba aan isqabanay, wuxuu taageeray kala go'a dalka, wuxuu gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan ay cadowgu markaasi u geysanayaan, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wuxuu intaasi kusii daray ninkii markaasi ninka xiriirka iyo wada shaqeynta markaasi waajibka ahayd yidhi waan u jaray dowladda Soomaaliya, dowlado kale oo ajnabi ahna dalkeena jiritaankiisana kasoo horjeeda iyo midnimadaba halis ku ah xiriir markaasi toosa la yeeshay, muxuu inoo sheegayaa oo uu markaasi maantay la neeftuurayaa oo isaga oo markaasi gebi ahaanba iska dhigaya nin Soomaaliya markaasi gebi ahaanba harqabow u jiidaya. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna afhayeenka, ahna markaasi ninka baraha bulshada u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalka uu noqdaba, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya sidoo kale qeyb ka ah Somaliland waxay caalamka markaasi tustay ama ay ku faafisay muuqaalo iyo markaasi gebi ahaanba sawiro muujinaya in shacabka Somaliland yar iyo weyn ay markaasi ka mideysan yihiin qadiyadda gooni-sutaagga iyo sidoo kale in Somaliland ay noqoto markaasi guud ahaanba waddan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku qotonto qadiyad rasmi ah oo la xidhiidha markaasi mid isaga gudbaysa jiilal kala duwan oo u muuqda markaasi mid dhidibba aada u adag ku taagan taariikh. Iyo sidoo kale waxay soo bandhigtay gebi ahaanba inuu yahay arrinkani mid ay jiilalka soo socda ku abaabinayso, kadib markii la arkay muuqaalo muujinaya caruur yaryar ah oo la ilmeyneysa markaasi gebi ahaanba maalmahan munaasabadahan iyo sidoo kale gebi ahaanba calaamada Somaliland iyo taariikhda Somalilandba. Arrimahan oo markaasi u muuqda in Somaliland ay si weyn xilligan mustaqbalkeeda uga fikirayso la xidhiidha iyada inay raadsato markaasi goonideeda in ay wadan u noqoto. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaarhaya dhanka dunida saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yaab noqotay kadib markii la ogaaday in diyaarad ay ku dhinteen wax ka badan 132 ruux in si ku talagal ah shidaalka looga jaray. Diyaaradda Boeing 737 oo ku dhacday buur ku taala Shiinaha sanadkii 2022-kii, halkaasoo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa oo gaadhayay 132 qof, ayaa la sheegay in shidaalka laga jaray xilli ay hawada sare markaasi ku jirtay, sida lagu sheegay xogta cusub ee ay soo saareen Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo NTSB.
Natiijooyinka ay soo saartay NTSB ayaa sheegaya markaasi in labada dhuumood ee shidaalka siiya matoorka diyaaradda la xidhay, iyada oo markaasi ku socotay joog sare oo ah markaasi 8839 mitir, sida ay muujisay markaasi in shilku uu ahaa mid ula kac ah. Shilka diyaaradan ama shilkan diyaaradeed ayaa ahaa markaasi kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalkaasi muddo tobanaan sano ah. Inkastoo sababta shilkan ay ahayd mid aan la qarin karin, Shiinaha ayaan weli markaas soo saarin warbixin gebi ahaanba ku aadan ama ku saabsan dhacdadan, iyadoo markaas la tix raacayo walaaca amniga qaranka iyo gebi ahaanba warka ay soo saartay dowladda Mareykanka ama guud ahaan warbixinta kasoo baxday NTSB oo lagu sii daayay markaasi gebi ahaanba warbaahinta dunida. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay u diyaar garowday markaasi xanuunka Ebola oo fara ba'an ku haya wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana bartamaha Afrika. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay xog ku saabsan qorshaha dowladda Kenya ay kula dagaalamayso cudurka Ebola. Qoraal markaasi xogeyaha joogtada ah ee caafimaadka Dr Patrick wuxuu ku yidhi, Kenya ma aysan xaqiijin ama guud ahaan ma xaqiijin karto diiwaangelin wax kiis ah oo cudurkan Ebola ah, balse waxay doonaysaa inay gebi ahaan ka hortagto khataraha ka iman karaya gebi ahaanba xanuunkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.